Jambaluul raggaasaa lagu tiriyey.
Marka taa ku qaada tababarka iyo sheekadan meesha ku qoran?
Tababarka Buulo Fulaay.
Haye.
3 bilood.
Meeqa qof ahayd?
70. 70 qof ah.
Kadib?
Kadib waa soo tababarnay anigoo 8 qof ah, waxaana la geeyey deegaanka Jambaluul. Waxaana la geeyey. Dagaalaan galnay Sabiidi Canool. Dagaalkaas waxaan ka ahaa kaamiriista aan ka ahaa. Kadib dagaalka markaan soo dhammaaday waa soo baxnay. Dagaalkii markii soo dhammaaday kadib waa soo baxnay. Haradii aan imaanay, jamadii. Haradii markaan imaanay abaaraan joogay. Waxaa liigu dhahay, "Saaxiib, jabaddan waa lagaa bedela, saacaddan laga bilaabo waxaa ka tirsan tahay ragga mutafajiraadka," aa la dhahay. Kadib meesha waa liigu waday, Muwaaragaa liiga geeyey. Anoo meesha Mubaarag liiga geeyay si u shaqeynaya u shaqeynaya, waxaa lii dhahay, "Xamara mootofeeko noogu soo gudee, shaqadaada intaas waa." Ayaa diyaar waan dhahay. Ayaa hadda marka mootooyina soo gadaay.
Okay, qaybta marka kaamiristan ka ahaa tir, kaamiristan maxaa laga wadaa? Maxaa sameynaya?
Kaamiriistaha dagaalka markii la galaa qaabka loo duubaa waa.
Si qaabkee?
Qaabka waxaa waa arada tusaalahaan taa camal waa. Marka riga basaan uridaan kaamirasaana loo duubaa, askarta la dilaayo.
Ya?
Kaamira saan u qabanaya, dhashiikaa meesha kasoo dhacay, qoryaasha waaweyn meesha kasoo dhacaya aan duubaa. Markii koowaad baabuur qaraxa galay meesha. Baabuurka qaraxa markii saas u galay, kadib aan ii sheegay adigay baabuurka qaraxa markii saas u dhaca waxaa lagaa rabaa inaad duubtid. Markii jug dhaca in duubtid lagaa rabaa, hadhowna waa lagaa rabaa, waa lagaa rabaa.
Hay, qaabkee u duubay marka?
Kaamirista tahay, waxaa istaaga meel banaan istaaga kaamirista afar iyo shan camal waaye, hal qof keliya maaha. Meelay kala qaabilsan yahay ayaga dhan. Adi aniga waxaan qaabilsanaa meelaha dhashiikaha badda oo askarta dowladda badda kasoo ridaan aan qaabilsanaa. Markii meelaha adkaato kaamiraan ku fiirinaa, doobirna waa wata, waa fiirinaa. Markii saas u fiiri meeshaan dhashiikaa soo dhacdaan leeyahay, kadib sawira lagu ridaa ama waa la iska dhaafaa. Taasaan qaabilsanaa. Waxaan duubay dhashiikooyin meel kasoo dhacay, askar dhaawac iyo alaab khaniimo la soo qaadaan soo aan duubtaan. Inta kalena waa iga lahaa.
Adiga marka yaa ku baray kaamirada? See ku barteen? Qaabkee lagu baray? Yaa ku baray? Qaybtee markaas tahayne?
Markaasa jabada ah markaas.
Yaa ku bara kaamirada marka?
Kaamirista waa lasoo baray.
Ya?
Qaybta kaamirista ay soo bareen. 40 beri ay soo barnaa.
Marka nimankii qaraxyada markii
Kooxaha fuliya dilalka iyo qorshayaasha iyo dhagarta gaadmada ah. Waxaa la dhahay imow Mubaarak, waxaana loo dhiibay furo guri. Gurigaas muxuu yahay, mudane guddoomiye? Gurigaas waxa uu ku kaydinayay qaraxyada iyo hubka iyo shakhsiyaadka qaabilsan in ay qaraxyada fuliyaan ama iyagu ay isqarxiyaan, iyo shakhsiyaadka qaabilsan inay fuliyaan dilalka gaadmada ah, iyo sidoo kale shakhsiyaadka u qaabilsan inay basaasaan xarumaha dowladda ama ciidanka qaranka ee dagaalka kula jira khawaariijta. Shakhsiyaadkaas inuu gurigaas ku gabaad siiyo, ilaaliyo. Waxaa kale oo cajiib ah, sida uu sheegay maxkamadda horteedana ka sheegay, in amiirkiisii soo bedelay markaas inuu u sheegay shakhsiyaadkaas ina uu qaado goobta ay rabaan uu geeyo kana soo celiyo, asagoo loogu daray gaadiidkii uu ku qaadi lahaana loo diray lacagteeda uu gaday, oo ah mootada labada lugood leh ee loo yaqaan motofecon. Wuxuu u kala qaadayay Shabeellaha Hoose, Garasbaaley ka soo bilow Shabeellaha Hoose, Galwaareed, Baqdaad, Jambaluul, Shalaambood, magaalada caasimadda ah marka la imaadana waxa uu keenayey Afgooye marka lasoo dhaafo degmada Madiino oo labada degme u kala baxa Wadajir iyo Dharkeenley, Tabeelaha Sheekh Ibraahim, Ceelasha Biyaha iyo Garasbaaley. Intaasoo dhan waxa uu ku geenayey xubnahaas khawaariijta ka tirsan motofecon. Waxaa kaloo loogu daray lama hadli kartid xubnahaas, haddii aad la hadasho ama erey ama sheeko idin dhex marto, idin ayaga iyo adigaba waxaa idinka soo gaari doonto arrin halis ah oo aad ku weyn karto naftaada. Mudana guddoomiye iyo garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, Siidow eedeysana Siidow Nuur Maxamed Jacfar laguma dayn karo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Iskaba dhaaf ummadda in lagu dhex daayey, maxaabiista xataa ku jirta xabsiga wuxuu ku yahay halis.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah.
Oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagto, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa.